Saaka markaa soo toosay, waxaa arkay niman dhalinyaro ah oo caan ah baraha bulshada oo war sheegaya ah in wafdi dowladda Soomaaliya ka socday ay ku dhunteen ama iska dhiibeen Yurub, kuwaas oo Switzerland ku sugnaa. Waxayna dhaheen gebi ahaanba wafdigii dowladda ka socday waxay joogeen markii hore Switzerland, laakiin waa ay kala dhunteen, waxayna kala galeen Yurubta kale. Ilaa haddana waxay dhaheen waa lagu raad joogaa, lamana hayo. Hase ahaatee wararkaas ayaan raadiyey, meelo fara badan ayaan raadiyey, subaxnimadan oo dhan ayaa isku mashquuliyey bal inaan soo ogaado wafdiga ay sheegayaan nimanka caanka ah oo baraha bulshada isticmaala waxa uu yahay iyo wafdigaas inta uu ka koobnaa iyo waxa ay mataqaanaa meesha u tageen markii hore. Hase ahaatee gebi ahaanba wararkaasi markaa meelo badan ka fiiriyey aan raadiyey, waxay muuqdaan warar dowladda mataqaanaa lagu dhaleecaynayo aan waxba ka jirinin, aysan jirinin wafdi dowladda ka socday oo Switzerland tegey, sidoo kale halkaasi ka dhuntay. Wararkana xataa sidaan u raadinay safaaradda Soomaalida iyo sidoo kale meelo kale ayaan xataa xogtaas ka fiirinay, kuma jiraan wax wafdi ah oo dowladda Soomaaliya u dirtay Switzerland oo dhuntay oo iska dhiibay Switzerland. Waana wax aan waxba ka jirinin, laakiin I don't know waxay dadka ee mataqaanaa baraha bulshada caanka ka ah ay dhaleeceynta dowladda aan waxba ka jirinin ay u sameeyaan. Taas waxay indhatiraysaa wixii dowladda lagu dhaleeceyn lahaa inay meesha ka saarto. Oo maogtahay markaa been sheegtid, warkaaga kaloo saxda ah cidnama dhegeysanayso, been ayuuna noqonaya. So wixiina hubinin.